Gargaarka nabigaa noola soo dejiyey, waxa noola qabto dadkii dowladda aheedoo wax noo qabanaha inay qori noo soo qaataa, ayna dhahaan waryaa mahadlaysiina baxa. Hal nin oo maanta qori qabsaday madaxiisa yaa noola celin. Waardiyihii asaas yidhi bannaanka u baxa. War naftaa Nabi Maxamedaa waaye, haddaan dhimanane muwaadin Soomaaliyeedaana. Hal nin oo maanta qori qabsaday firinjeer ku jiro isbitaalka Madiino. Haddeertaana waxaan u baahannaha walaalahay inay wax nooga qabtaan. Ee afurka cayow ha noola kariya. Afurkii markaan u kariyo oo afurkii galaas biyo uu soo cabo, masaajidka ku soo dukaday. Haye walaalahay Soomaaliyeed, assalaamu calaykum. Waxay wax u dhaceen walaalkay shalay 9 sac naga soo tegey oo yidhi shaqaa noolaga soo wacay, shaqadii aan aadayaa. Ee afurka cayow ha noola kariya. Afurkii markaan u kariyo oo afurkii galaas biyo uu soo cabo, masaajidka ku soo dukaday oo baxay, waxaa loo gala waddada Siinaay, laba jagaboodig oo ciidan degan yahay dhexdiisa oo laamiga marshabiyeedka ah oo lagu dilay, oo ilaa iyo haddana wax dila aan war iyo waaye ka haynin, oo wiilkii sambabadiisa dhan ay bannaanka u soo baxeen, oo haddana ku sugan yahay firinjeer ku jiro isbitaalka Madiino. Haddeertaana waxaan u baahannaha walaalahay inay wax nooga qabtaan. Annaga sharci diinta Islaamka aan ku soconnaa. Yaa ii sheega walaalayaalow, walaalayaalow, hadday walaaltinimo jirto, walaalayaalow, waan taagana. Hadday walaaltinimo jirto, qori ma haysano annaga, qaansi iyo gamuuna qori noo ah. Inay sharciga diinta Islaamka wax noolaga qabtaan rabnaa, alcadaaladda noola soo saaro oo dadkana noola raadiyo oo noola baaro. Waqti xaadirkaana ma sheegi karna wixii dilay. Alcadaaladda waxaan ka rabnaa dowladda inay noo raadiyaan ee bannaanka noo soo dhigaan. Dilka Xamar wuu ku batay, rafaadka wuu ku batay. Inuu madaxweynaha wax nooga qabto walaalkay oo dilkaa meel naga saaro oo walaalkay sharcigiisa meel noola saaro aan muslimka ka codsanaynaa.
Ciidamaa ka dhawaa meesha lagu dilay?
Laba jakanboodig dhexdeeda oo ciidan ah waaye. Haddii loo soo sheegana ay imaadeen, ay asoo nafcun ku jirta ay isbitaal u qaadeen, oo isbitaalkii ay nafta ugu baxday, oo isbitaalkii laga soo wada CID da la keenay, CID da haddana laga soo wada Madiina la soo geliyey. Walaalayaalow, sharciga wax nooga qabta, sharciga wax nooga qabta. Haddeertaan wax dowladda ka socdoo noo yimid ma jiraan, laakiinse haddaan isbitaalka iridiisa wariyaal aan kula kulannay, dadkii dowladda aheedoo wax noo qabanaha inay qori noo soo qaataa, ayna dhahaan waryaa mahadlaysiina baxa, bannaanka u baxa, bannaanka u baxa. Waardiyihii asaas yidhi bannaanka u baxa. War naftaa Nabi Maxamedaa waaye, haddaan dhimanane hor jirana waa dhinta, gadaal jirana waa dhimata, laakiinse sharciga waxa noolaga qabtay yaana la raacdaynin. Muwaadin Soomaaliyeedaana. Hal nin oo maanta qori qabsaday madaxiisa yaa noola celin oo noola cilciilin. Waddanka waa u soo horreynay, sagaalka eynaa la dhahaa, gargaarka nabigaa noola soo dejiyey, waxa noola qabto.
Marka wiilkayna waxaa gardaradii lagu diliyo oo jidka loo dhigay aanba kasala'nahay.
Goormee la dilay?
Xalay.
Xalayaa la dilay?
Haa.
Waaya, maxaa Yaa dilaa laidin sheegay?
Xalay. Wallaahina ee qofkii dil la sheega ma sheegi karna anaka, laakis cadaaladaan rabnaa. Qof alle qofkii dili ma sheegi karni, Ilaaha ka caalan ee qofkii dili ma kaste. Wiilkayna wiil oo iska shaqaysanaayo, ilmihiisa u xoogsanayaas ahaay. Yaa hadda hataa ilmihiisa waa u baahan yihiin wax oo hadda beriga oo hadda ilmihiisa la siinayo hataa ma heestaan. Marka adi warkaasaa iska jiree, waa kaas.
Dowladda maxaa ka codsanaysay?
Dowladda waxaan ka codsanaynaa cadaaladda intay noo qabta dadkaas.